Gabadhan ma joogto dalka imiga, laakiin 2 bilood kahor way joogtay dalka. Maalintii barnaamijkaa la bilaabayay diiwaangelinta ciidanka way joogtay oo dadkii qandaraaska qaadanayay ku
Waa intii aan ii sheegay, waxaan ku yidhi programka qaybtii hore qayb ka ahayd.
Haa, imiga laakiin ma joogto. Xasan baa u magacaabay la taliyaha ciidamada, wasiirka difaaca uu magacaabay markuu ka qaaday ka yaraaye madaxay furan la odhanay. Markuu ka qaaday ayuu wasiirka difaaca u magacaabay.
Markaasoo xilliga magacaaba.
Marka edoy, waa adiga arkaya xisbigii Kulmiye maanta u dambeysay wasiirkii arrimaha gudaha la shiraya lalahaa Kulmiye. Marka xisbigiina waa kuwan dhex galo, waxay rabaan xisbigu ay keliya ka baqanayaan waa xisbiga xisbiganka ah iyagu leeyahay, maad aragtay, sharaako boqolkiiba 30 buu dowladda
Maxaa wasiirkii arrin balikaadi, wasiirkii arrimaha gudaha maanta xusbigii Kulmiye la shiraayay?
Galabtuu la shiray, galabtadan baa ahaa, galabtadan waa confirm markaas wax ka soo baxay ma garanayo.
Marka Hadaykaadi, ma laga yaabaa, balikaadi, ma laga yaabaa shirarkan badan ee ay xusbiga Kulmiye u qabanayaan, yacni arrimo jira awgood inay la wadaagayaan oo yacnihii ka ay tahay qarannimada Somaliland ama xagga nabadgelyada oo kale, ma laga yaabaa?
Maya, wasiirka arrimaha gudaha waa kii madaxweynuhu maalin hore ka yidhi dadkaaga gacanta kuma haysid, oo wasiirkuna ugu jawaabay waa early hore madaxweyne, doorasha laga soo baxay, dadka gacanta laguma dhigi karaye.
Eeg falanqasarow, eeg xusbiga wasiirka arrimaha guduhu iyo xusbiga Kulmiye isku dee reer, eeg xusbigu reer ma aha.
Maaha reer maaha, laakiin waa laga dhiga oo lasoo adeegsanayaa.
Maasha Allah, topic waxaad moodaa inuu yara topic inuu khaldamay
Haa, laakiin eeg reerkii la shiraayay Kulmiye la shiraayay waa laba.
Marka xisbiga Kulmiya waa xisbiga ay ka baqayaan weeyaan.
Topic inuu khaldamay.
Waxay rabaan shantaas sannadood xisbiga inay daaqada ka tuuraan Wadani saabay ku tashanayaan.
Inaa yar Topic hayna ka khaldin, xisbi reeri ma jiro, xisbigu waa aragti.
Anu reerba kama hadlin de imiga, eeg, anu reerba kama hadlin.
Eeg, wasiirkanu waa wasiir Inaa yar waa wasiirkii arrimaha gudaha, xisbiguu u yahay, dalkoo dhan buu u yahay, wuu la kulmi karaa, issue buu kala hadli karaa.
Wasiirka dowladdu shaqeeya, eeg, dhegeyso. Wasiirka dowladdu shaqeeya. Wuu la kulmay de. Anigu intaan ma sheegay, anigu kuma reer ahaan buu la
Nin kalena maaha.
Anigu waxaan qabaa, balikaadi, anigu waxaan qabaa, eeg hadda wax kastana way dhici karaan.
hadlay.
Ma way u yeedhaan xukuumaddan maanta joogta aad bay Kulmiye ama ama Muuse.
Maalin hore Ma garanaysaa idoy, maalin hore lalahaa madaxweynaha dad laga qaaday xisbiga Kulmiye, wasiirku may wada kulmin mise may wada kulmin? Way wada kulmeen.
Maya, eeg, yeedhyeedhi kulankan faraha badan ee
Maantana way wada kulmeen. Waxay ka wada hadleen lama soo sheegin, laakiin way wada kulmeen galabta shir ka dhacay Hargeysa.
Eeg, eeg, ina eeg, eesh qiyaasa, caqligaaga qiyaas. Anigu waxaan qabaa maadaama iyagu, eeg hadda, uguma yeedhaya marka ay doonayaan inay ku burburiyaan kulama shirayaan, laakiin waxa laguu soo samaynaya adeegsi laguu soo adeegsado. Laakiin marka ay kula shiraan ee kuu yimaadaan, waxaa jira wax ama xagga nabadgelyada ku saabsan oo ay kala shirayaan ama masiirka Somaliland wax ku saabsan oo ay kala shirayaan.
Waxay kala shirayeen ba iyaga taasi u taallay, laakiin way la shireen galabta.
Waa aniga waa aragtidayda, eeg, waa aniga waa aragtidayda dee.
Way la shireen galabta. Way la shireen galabta, waxayna soo abaabulayaan rag ka baxay xisbiga markii doorashadii dhaweyd la galay oo madaxweyne ku-xigeenka hore ka mid yahay iyo xisbiga labaad in dib lagu soo celiyo la rabaa oo xisbiga, maad aragtay.
Taas eeg, arrimahaasi waa ishuga inagu aynu ognahay. Taas maaha halkan inaynu ka sheegno, waa markaynu xusbiga iska wareysanayno. Arrimahaasoo dhan waynu la soconaa. Arrimaha inaga meel inoo dhiga reer Kulmiye haddaynu nahay mina qurux badayn.
Waka.
Maasha Allah, waxaa jira, maasha Allah, waxaa jira mataqaanaa saddexda xisbi qaran ba horta innagaa leh marka ugu horeysa, oo dadka reer Somaliland baa wada leh. Ee xisbina xisbi xataa ka ahaasu shuraako lama noqon karo.
Markaa
Markii uu soo baxayay waa laga yaabaa, laakiin iminka sababuu shuraako ula noqdaa ma jirto. Dee wuxuu doonaya wuxuu kalu doonayay buu doonayaa marka.
Sharaakuu leeyaho 30% baa la siiyey wasiirada, maxaad odhanaysaa? Sharaako
Weligiiba wixii la doonaba hala siiyo. Waddankuu tartamaya, waddankuu doonaya inuu wax ka noqdo.
Markuu tartanka, marka tartankaa gaadha de, laakiin imiga adiga arkay waa aamusay, ma maalin buu hadlay? Maxaa
Maxaa laga hadlaa? Dowladda ma cid ka hadashay aragtay? Ma Kulmiyaa hadlay hadda?
Afka ma baruuriya kaga dhegan? Waa kan
Horta Kulmiyaba muu hadlin, inaga daaya.
Xilli hadal xilli hadal lama gaarin.
Waa kan boqor waa kan boqor waa kan Boqor Buur Madow soo diraya ka dhammaan lama aragta salaadiinta Habarawal. Maxaad odhanaysaa? Xisbiga kacma hadlo, maxaad odhanaysaa Buur Madow?
Waxaa inaga daa qabiilka iyo waxaa inaga dhaaf.
Iminka xagga wareedhaa, eeg, dadka reer Somaliland, dadka reer Somaliland danqashaa wada haysa.
Dee maya, runta ka damqanayna dow, annagoo runta iska aamusano wixii jiraan arkano.
Anigu ma
Maalin walba Buur Madow baa kameeg u qaadanaya, lasoo dirayo, kaa soo dirayo.
Eeg, Buur Madow kuwa kale isu jow. Eeg, eeg, falanqasarow, anigu ma jecli reeraa inaan ka hadlo. Buur Madow eeg, Buur Madow Eeg, Buur Madow isba mid baa lahaa Hargeysa joogis bay u baahan tahay.
Wakaa dee annagoo ka aamusana waa iska dhaafana, kor baan uga baxanaa.
Waxaan salaadiina maahe fashilmay Ilaahay subxaana watacaala.
Mayga isku qaadanaysa carruurta.
Eeg, waxaan iyagaa isu wada qaadanaya, ama Buur Madow haata ama Bad Madow haata ama dhammaantood. Waxaan salaadiin
Oon guriba isku leynaya, wax kale iskuma leynayaan, dadkana way weerarinayaan.
waa saqajaamiin. Marka anigu ma doonayo
Dee ma inaan xil dowladeed ba inooma hayaan nimankaasu, xil dowladeed inooma hayaan.
Dowladdii baa diratay, hadday xil ku hayn dowladdii baa diratay oo iyada daba
Inaad falanqasarow badbaadi gelisay, bal inaad badbaadi gelisay de iyo meeshaad iila kacday. Anigu ma jecli inaan ka hadlo.
Maya, Dowladdaa diratay ay u shaqaynayaan.
Salaadiintan iyo
Hadday dowladdu diran may tiraahdo naga aamusa. Dowladdii baa kula qabiilkii baan waxaa jiray
dhibaatada jirta dadku local bay kaala dhamaan adigoo ka hadlaya arrimihii dibadda iyo arrin local
waa gartay edoy, waxaa jiray dowladdii kacaanka beri tiri qabyaaladan aasay. Siyaad wuxuu sameeyeen waa la ogaay, waa kii ciyaalkii hablihiisa raggii qabay iyo kuwa adeerka wahay, waa kii wasiirada ka wada dhigay. Dowladdii cirayadoo kula waxaan aasana qabyaalada, dowladdii wadani ayaa haddana iyadii qodasay dadka ku kicinaysaa. Maxaa runta looga aamusaya? Ma afka bururiya lagu sitaa? Qof walba uu hadli karayahay, raygiisana uu dhiiban karayahay. Marka horta dowladdani dadkii iyadaa meesha waddanka isku furtay, hadday nisa tahay, hadday qolo kale tahay, dalkii way soo daysay. Waynagii arkayay qoladii aanti dhawood laqa qabtay, dagaalka lagu qabtay Ceerigaabo ayay sii daysay. Annaga dhalinyar yar baa naga xidhan, 17 jir, 16 jir baa ku xidhan Laascaanood. Ma cid baa soo daysa? Waa ku yar baa la sii daaya laleeyahay. Maxaa loo sii daynaya nin dagaal soo galay oo dad inuu dilo ku talagalay? Marka la qabto dad kale muxuu dheer yahay? Waanan ka baxay, waanan salaamaya, habeen wanaagsan.
Yeeshe madaxweynihii qaranka maaha umaynaan dooran wax sii daayo in wax sameeyo.
Ii kaadi. Fijow, bal ii kaadi, ii kaadi. Horta topicgii waa iga qaladeen.
Karaya qof la xakumu saamaxaya askari dambiilo soo dagaal tagay ma saamixi kara madaxweynuhu.
Waniyow hanoo yoyo tabina haddaba muud naga galay. Ilaahina haddaad taqaanaa arrin kale aanu ka hadlayno, bad baana geliseen be. Waay caway ka soo baxa. Anigu waxaan ka hadlaya inantaa jahaan halkaa ii saaran oo bad kale ila gashay.
Asalaamu calaykum.
Dadkan horta reer Somaliland waxbaa ka qaldan.
Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamaya, maasha Allah, aadna aad iyo aad
Calaykum asalaam. Aniga nimankan salaadiintana tootali qolkayga laguma soo qaadi karo ee wada qaawane baraha bulshada taagan salaadiinna maahe. Anigu waxaan suldaan u aqaanaa Suldaan Cali, waxaan u aqaanaa Suldaan Cali ii soo qabade, Cabdilaahi Suldaan Cali.
Suldaan Cabdilaahi Dhade, Suldaan Cabdilaahi.
Ha, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo ha, Cabdilaahi Suldaan iyo baan anigu u aqaanaa Suldaan iyo ina Madar iyo nimankaas anigu salaadiin u aqaanaa.
Suldaan Cabdilaahi Suldaan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse.
Jawaabaa nidaamka.
Waxaan kale suldaanana mahae waa dadka
Anigu nimankaas laakiin Reer hebel baa neef noo qali jiray ka sheekaynaya wada iimaan kala ee qandaraaska soo wada qaatay. Tootale aniga qolkayga lagama hadli karo, walaahi way iga dhab. Reer Somaliland salaadiintii
Iyo qadadii ma laba qadaa ma loo qaadi karo.
way ka dhammaadeen.
Waa ku salaamay, raala, waa habeen wanaagsan, waan salaamaya.
Absolutely.
Way wada qaawan yihiin gidi, way wada muruxsan yihiin, waxay cunaan iyo qandaraasay qaataan waxaanay kama hadlaan.
Ayo walaal.
Midgahan salaadiinna maaha, ilaahay ha naga qabtee. Ku soco dalkana iyagaa rabbi kabca dalka iyagaa burburiya, gidna qandaraas bay soo wada qaateen.
Walaalo, maasha Allah, weliba dhammaantiin waan idin salaamayaa khayr baan
Ku soco.
Absolutely. Reeri bay iska horkeenaya walaal. Maasha Allah, waxaan rabay inaan weydiiyo gabadhan.
Dee dowlad baa joogto jeelkaa lagu guri lahaa haddii dowladu joogto, ummadii jeelka lagu guri jiray baa wax weydiinaya.
Walaal, wasiirkan arrimaha gudaha horta inankaas waa saxe wuu ka hadlayaa, inankaas xogagaal wuu ka hadlayay. Sawtii maalintii dhaweed linagu lahaa qofkii hadlee edab darooda waa la xidhaya, maxaa loo xidhi waaye? Taasa aniga iga yaabise. Midda labaad walaalo, labadan hablood, gabadhan Jihaan la yidhaahdo ee maxay tulay qandaraaska la siiyey, walaalo, wadanku madaxweynuu leeyahay, yaa qandaraaska siiyey? Taasaan rabaa bal inay iga jawaabtaan. Qandaraaska madaxweynuhu miyaanu ogeyn markuu gabadh Xamar ka timiyo maxay tulay
Inankan bal raadiyo halgan inankan raadiyo halgan baa inankan raadiyo halgan baa reer wadaniya. Inankaasaynu waraysan doonaa, arrimaha inagala sheekaysan doona, bal waynu eegi doonaa. Ku soco.
Walaala, inantan madaxweynuhu wuu ogaa, dowladduna way ogeyd.
One question, hal su'aal sii raacsan karaa aniguna?
Runtii arrintii
Way horta
haa eede
ha dhamayso cawe, miyaynu u daynaa mise wankaa kuweesha bad marsan?
No, inankana tiri dee waa reer wadani. Inantan Jihan ilaa 2023gii Xasan Sheekh bay u shaqayn jirta, waxay ahayd senior advisor dhinaca security iyo military reformka. Marka maxaa Somaliland keenay? Yay la socotay?
Inankii
And
wuxuuba ku jiraa foon mala, marka ha soo noqdo. Caway, ku soco, su-aasha waa loo baahan yahay.
Marka walaala, inantan dowladdu way ogeyd. Sidaa loo sheegay inamada kale u sheegayna qandaraaska intii hore way fulisay, laakiin markii dambe saa loo sheegay maxay tulay jaraa'idkuna uu qoray ninka Xuute la yidhaahdo ay dadka ogeysiiyeyba, ninkaasaa soo saaray walaalo. Markuu ka hadlayeyna jaraa'idka soo baxay lalaha uu ka hadlayeyna anigu waan ogaa oo dadku way wada ogaayeen. Marka gabadh koonfur ka timi oo waxaan u malaynay Maraykan tahay gabadhu, ay baasboor haysato sida la sheegay, oo meelaha kusoo baratay oo meelaha deganaan jirtay, Soomaaliyana way u shaqayn jirtay. Marka walaalay, sidee baa loo aaminay oo Somaliland ciidankeeda iyo ubucdeeda sidee baa marka ugu horeysa walaalo loo aaminay?
Waa la cararayaa
Midda labaad, dee way ogey dowladdu walaalo, dowladdu inan ma miyir loo ma maxay tolay, madaxweynuhuna wuu ogaan karaa. Marka de waxay kutusaysaa meeshii walaalo inay noqotay meel halaqmareen oo cid waliba runtii daa iska soo gelayso. Runtiina waxaa laga yaabaaba in labadaa wiiga ay labadaa intaa hore ay wax ka qayb qaadatay, Dee inay xog badan inaga heshay, dabeedna iyadoo de xogtii kusii dhex jirtay in maxay tilay darajo kale loo magacaabo ay sidaa Jihaan Xamar ugu noqotay. Marka already de way haysataaba xogteenii, inta badan way haysataa. Marka dee waxda canaan waxaa ku leh dee dowladdan magaalada wadanka haysata ee wadanka maxay tilay xukumaysaa baa de hadday xogtaasu kolleyba way baxday, dee canaan ku leh. Marka de wuu ogaa madaxweynuhu, waxaan de madaxweynuhu ogan kama dhici karto wadanka. Marka dee sidaa runtii iisiga ahee laysaga soo gelayo unba, hadduu mid kale yimiyo hadduu maxay tilay ninkaas maalintii warqadda markay Somaliland rabaan inay yimaadaan hadal bay iska soo horeyseen. Haddaad xasuusan tahay maalintii maxay tilay
Wixii qaldan miyaan la sheegi karin? Eeg, wixii qaldan waa la sheegi karaa, laakiin anigu ma doonayo salaadiin meegagooda qaatay oo midiba mid u qaadanayo u jawaabaya in qolkayga lagaga hadlo totally. Sababtu tahay isma dhaashto iyo dhashiir weeye. Markii ugu horreysaan qolka furay baaban lahaa.
Eedo, maxaad u diidan tahay?
Naga soo
Salaadiintuba maxay haytay siyaasad bay gudbinayaane, leelan salaadiintii la yaqaanay maaha raggan meesha ka hadlaya waa siyaasiyiine. Maxaad u diidan tahay marka af
Salaadiin maaha
Dahay eedo miyay isdhaamaan?
siyaasadeed bay ku hadlayaan.
siyaasiyiin.
Eedo, eedo, miyay Isdhaamaan?
Af dhaqan kuma hadlayaan. Eedo.
Eeg, imaqlaa.
Maya, maasha Allah, haddaad ogolaato meeshii qabyaalad bay noqonaysaa, qof kastaaba qof buu la safanayaa.
Eeg.
Marka waxaa wanaagsan dadku inay xisbiyada ku socdaan.
De anigu haa, saasaan eeg, dadku ima fahmayaan. Anigu haddaan iminka qof ka hadlo, wixii qabyaalad baa laga dhigaya. Dadkeenu siyaasiyiintii baa la diiday qaladkoodii inaynu ka hadallo, oo qof waliba yidhi kayguma qaldanay, hebel baa qaldan.
Wallaahi.
Gidi gidi.
Inaad
Isug inaad arkow isug, iyadoo markay ugu yar yihiin siyaasiyiinta Somaliland jooga, inta daacadda ah ee Somalilandnimada ka daacaddi tiro yar tahay. Inta aan wax cunin ee xaaraanta cunin tiro yar tahay, ayaa qof kastaaba odhanaya kayga ayaan lasoo qaadin, macdalaaba waa nin suldaan.
Eedo, Su-aal baan ku weydiinaya please.
Marka anigu Totally ima qalinaadeer. Marka anigu totally inaan arrin guud mooyaane inaan nin siyaasiyana magacaabo idhahdo hebel hebel, mid kalaa soo fuulaya, mid kale oo qaldan oo ka sheegaya reerkoodii beray qaldamay buu soo qaadanaya hadduu dalaa 20 sannadood horteed, markaasuu odhanaya 60kiibaa kaasiba qaldama. Marka dadkeenu noocaasay noqdeen. Marka wax guud un baynu ka hadli karaa iyo xusbiyo.
Walaalo, arrintan Jihaan mar horeynu ka hadalnay, maasha Allah. Hadda maxaa soo cusboonaaday? Naagta may soo noqotay? Was long time ago markaynu ka hadalnay.
Maya, waxaa soo Bal waxa
Aniga mid baan idin weydiinaya walaal, ma Mahaayad ay haysatay baa qandaraaska la siiyey, mise dad jaaba jaabaha la isu soo ururiyey bay ku dhex jirtay?
Haye.
Yani marka wax la bixinayo, wax organization dhisnaaba wax la siiyaa oo la yidhaahdo waxaan siinay hay'addaas. Yani sidee ayada iyo ambasatorkii Taiwan fadhiyey iyo yani bal nafahansiye, yani say iskugu yimaadeen? Ma group ahaan baa loo siiyey?
Anigu Sida aan xogta ku maqlay, warqadana waa akhrii kartaan. Sida aan xogta ku maqlay, waxaan maqlay waxay yani waxay taqaanay arrintan sida detailskan iyo waxaan ciidanka xogtan la sameeyo waa dadkii sameeyey ciidankii Soomaaliya ee Farmaajo uu sameeyey bay ka mid tahay. Marka dowladdan waxaa isku xidhay nin la yidhaahdo Ina Gaabuush oo reer Somaliland ah oo xaggan la shaqayn jiray malaa Farmaajo iyo yabaa isku xidhay. Dabadeedna markii ciidankii detailskiisii iyo wixii dee la ururiyey ee ay ururisayna, I don't know, markii hore miyay qoladaa Soomaaliya la ogeyd oo soo dirsatay?
Marka maxay qaabilsan? Ma consultant bay ahayd oo waxay siinaysay yacnihii talo? Maxay qaabilsanay? Taa laftigeedu waa muhiim.
Haa, consultant bay loo talay siinaysay gabadhanu because contract bay u lahayd.
Xog ma ogaan karto consultant, xog ma ogaan karo.
Inaadeer xog ay og inaadeer khibrad u leedahayna ma jirtee.
Eedo, ma hadli karaa please?
Xog baa la gudbinaya isku xidhan Xamar iyo madaxtooyadana isku xidhan. Maxaad hadalka ugu gaabsanaysaan?
Bal hadday kaadi eeg, anigu waxaan maqlay waxay baratay, eegada bal I waan ku siinaya.
Arrintani
Inantani waxay baratay qof kastaaba soo shaqada wax experience uma leh. Qaabkan ciidanka diiwaangelintiisa iyo waxaan bay waxaasay baratay oo experience u lahayd. Dee anigu wixii garan maaye, iyagaa sheegi doona dadku.
Hal su'aal baan ku weydiinaya.
Muxuu ahaa wixii
Maasha Allah, maasha Allah, dhegeyso. Sirdoon waddan kale u shaqeeya oo dowlad kale u shaqeeya dowlad kale u aamini kartaa?
Walaalo, horta aniga mayga lahaaya, anigu aan ka baxo.
Ma gobol Soomaaliya ka tirsan baan nahay, inagu seenu aamini karnaa qof Soomaaliya u shaqeysa inuu aamini karnaa inaade oo la ogaado.
Horta eeg, waa midhka qura ee la isku hayaana waxa weeye, balade ukaadi, midhka qura ee la isku hayaa dhibaatada taalla waxa weeye qof aan Somaliland ba ahayn oo Somaliland ba ahayn inuu ciidankeena iyo xogteennaba iyo wixiinaba wax ka ururiyo oo ka shaqeeyo, taas laftigeedaaba dhibaato ah, caqabad aba oo Soomaaliya.
Walaalo gabadhan
Waxaa jira waxyaalaha professionka ah ee qofku uu profession u leeyahay, ama afakaadha ha noqdo ama wax kale ha noqdo, yani waa laga soo qaadan karaa isagoo waddan kale ka shaqeeya, waa la soo qaadan karaa, taasu dhib male. Muhiimaddu waxa weeye qofkan shaqadu qabanaya maxay tahay. Hadday consultant tahay waa caadi.
Dadka la kala qaato, dadka la kala qaado kinkiyo maaha sirdoon.
Inaad inaad ka qaadin
Waaba taa lasoo waa taa inaad lasoo
walaalo Soomaaliya lama soo qaadan karee.
bal yara kaadi.
qoray, sultan lasoo qorayba.
Eedda ma hadla, waan iska degaya, please, dadkan isku celcelinayaan.
Okay, bal caway, bal yara sii hejaba, dadki baa dadka boobaya.
Haye.
Eedda, hal mid baan idiin sheegaya anigu.
Soo gal habar yar.
Horta habar waad mahadsantahay. Horta reer Somaliland wallahi waa dad indhala oo muxuu haytay iska soconaya and then wax ma akhriyaan, haddana they want to debate.
Bal soo qabana ku
Inantan haddaa rabtaan informationkeeda, just search garay, it's online, CV-geedii oo dhan, ma garatay? Already waxay ka shaqaynaysay Soomaaliya. She was working there since 2017kii, iyadoo employee of Somalia ah bay halkan timid Somaliland.
Shaqadeedu maxay ahayd? Intaa shaqadeedu maxay ahayd?
Shaqadeedu waxay ahayd, muxuu haytay, defense, waxay ka shaqaysaa defense, senior defense advisor iyo security and military reformka.
Miyaa lagu tuuray? Iikaadi, yaa tuuray Sharaf, degma Sharaf? Okay, waan ku soo qabanaya si degdeg.
Eedda anaa anaa uga degaya isu, please ha iga soo dhexgelin.
Haye haye.
Dhegeyso, anaa uga degaya just 50 seconds oo siya. Inantan waxay ku takhasustay security iyo military reformka, sida loo daba dib u habeynta militariga, ma garatay? Haddaa CV-geeda akhrisaan, already Soomaaliya shaqaale u ahayd, ma garatay?
Haye.
Qof Soomaaliya shaqaale u ah heede muxuu haytay, muxuu wadankiina kasoo doono datadiina u guranaya? Anu waaban yaabanay maanta markaan ogaaday Eedda isugaan dhameeyo, please let me finish, aan dhameeyo eedda.
Eeg anigu eeg okay. Okay, haye, waa ku socon.
Somaliland muxuu haytay ma haysato sharciga la yidhaahdo Data Protection Act oo ah militarigeeda, shicibkeeda, dadkeeda informationkeeda sharci kayd garaynayo oo aanu qof shisheeye qaadan karin, ma garateen? Can I finish? Ma garatay? So inantani way timi, halkan bay joogtay, muxuu haytay, waynu ognahay militarigeena at the beginning of wixii lalahaa waxba laga qaadaya, muxuu haytay, iris, muxuu haytay, scania, waxaas part bay ka ahayd, way noqotay, waa la dalacay. Markii la dalacayna waxaa lagu dalacay inay noqoto senior advice on defense, ma garatay? Markii hore waxay ahayd military reform, defense baa loo dalacay markaas isla shaqadeedii.
Marka waxa la yaaban yahay iyadoo inaga laba aan bil inaga sii maqnayn iyo dalcaday dalacday.
Already shaqaale markay xag inoo timi inaga eedda i dhegeyso, markay inaga inala joogtay already shaqaale Soomaaliya ahayd.
Haye.
Qofkii raba inuu ogaado, just go Google magaceeda, the whole CV-geeda iyo maxay haytay halkaas ku jiraa, ma fahanteen? Iminkana intaa soo fadhiisataan ha odhan intaa soo fadhiisataan ha odhanina qof kastaba Google wax iskuga qori karaa.
Taa ka hadlay waa taa inaad wallahi waa runta.
You could oh maxay haytay biographygeeda meesha ka helaysaan qofkii raba inuu maxay haytay helo informationka. Inantani way shaqaynaysay marka.
Iikaadi haddaba hani halkaasaan iikaadi, halkaa markaad marayso, inantani inay Soomaaliya u shaqayn jirta la iskuma hayo, in ay iminkana dalacday la iskuma hayo, laakiin arrintani shuur ma tahay inay inaga timi oo detailska ciidankeena dadkii ka shaqaynaya ahaayee arrintan ka shaqaynaya, arrintaa ma lahu, waa shuur ma tahay inta qudhaa doonaya.
Walaalo sawtii maan soo sanayd walaalo.
Eedo, you know what, eedo, muxuu haytay inaa indhaha la iska rido ma fiicna, ma garatay? Oo muxuu haytay excuses la sameeyo. She already part ninkan walba hebel Gabush bay tiimkaasi ka mid ahayd inantani, ma fahantay? Waxba indhaha iska ridan reer Somaliland oo datadiina waa la qaatay, ama diida ama yeela, idinka idin taala. Laakiin inantan iyadoo shaqaale Soomaaliya ah oo ah muxuu haytay security and military reform advisor bay Somaliland timi, ma garatay? She was part of that team. Maybe inay u yeedheen ay ku yidhaahdeen dib u habeen.
Jahana Magaceedu waa Jahana. Halkan dee ka qaata Screenshot ka qaato, dabeedna raadsada qof walowba.
Jihaan.
Ku soco.
Anyway, intaas mar anigu idinku kordhisanaya eedda iminkana shaq way noqotay Soomaaliya ku noqotay, waa lasii dalacay.
Anigu ma idin dhex galaa? Waa dhex fadhiisateen halkaas.
Bal inanta lafteed war cawa, please, intaa inaad erey dulqaado, wallahi waan ku dulmaa inaad ere. Xoogaha way soo heshaa degma Sharaf, wayna ku xidhantay qolada Soomaaliya. Bal degmay soo dhawow.
Waxa weeyaan inantan nin Muuse Cabdallah baa qabi jiray.
Kow.
In badan buu qabay, Maraykan buu ku qabay.
Waa ayayada nafteedu, waa ayayada nafteedu.
Waa Hawiye.
Waan garta. Laba laba dumara baa meesha saaran, maxay kala yihiin?
Marka Anigu tan layidhi daatadii militariga loo dhiibay waa naag Hawiye ah. Waxay isku dhow yihiin Farmaajo gabadhuu qabay ayay isu dhow yihiin baa layidhi.
Marka waa Murursade miya?
Haa, marka inantani waxay taqaan, inantani waxay baratay walaa
Habar Gidir, habar Gidir.
Data analysis bay taqaanaa baa layidhi. Waxaa daatooyinka lasoo ururiyo, wax kale ku jira ma jiro, walaa defense bay advisor u tahay walaa waxba. Marka ninkii
Data analysis, okay, haye.
Markaa dabadeedna ninkii kii qabi jiray weli xidhiidh bay wada leeyihiin, isna Farmaajo qolooyinkaa ku jiray ayuu ka mid ahaa.
Mayna gaabuushkan la sheegaya qabi jiray?
Marka Anigu magaciisa ma garan, nin Muuse Cabdallah baa la yidhi, qolooyinkii Farmaajo ku milmaya.
Okay, waa yahay. Ninkan laleeyahay Ciro in adeerkii ee watay baa laleeyahay, ku soco bal, haye.
Haa, markaa deedna ninkii baa wala yimid Ciro oo yidhi.